Ugu horeyntii waxaan idiin soo bandhigi doonaa macaamiisheyna isku dayday inay si saxa uga jawaabto su-aalihii aan weydiinay kuna soo bandhignay barteena Facebooka. Waxaa ugu horeysiineynaa Injineer Cabdirasaaq Maxamed Cabdirashiid. Cabdirasaaq wuxuu isku dayay inuu ka jawaabay su-aashii koowaad ee diiniga ahayd, wuxuuna uga jawaabay qaabkan. Wuxuu sheegay in nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatay, qofkii ugu horreeyay hadiyad uu keeno uu ahaa saxaabiga Zayd ibnu Xaarith. Kolley jawaabtaana waa ka warqabtaan inayna sax ahayn, halka qeybta labaadna uu ku sheegay waxyaabihii nabiga loo hadiyadeeyey inay ahayd xeere ay ku jirto khubus, muufo iyo caano. Waxaa ka dhiman qeybtaana subag ayaa ka dhiman. Sidoo kale qeybta labaad, qofkii ugu horeeyey ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka wax ka qora wuxuu ku sheegay Cabdillaahi ibnu Cabaas, taana sax maaha. Sidoo kale qofkii ugu horeeyey ee wax ka qora axkaam alqur'aan wuxuu ku sheegay Alimaam Maxamed ibn Idriis Ashaafici, qeybtaa waa sax. Sidoo kale habraaca fudud ee la maro marka uu qofku isticmaalayo adeega "Fadlan isoo wac", si sax ayuu ugu jawaab, waa *303*62, nambarka toddobada jiifar inuu raaciyo u dhamaystiro, markaana calaamadda haashka ama fargeeska uu raaciyo. Sidoo kale waxaa jira macaamiil oo ugu qoranya barta Facebooka "Galab wanaagsan". Wuxuu ka jawaabay qeyb ka mid a su-aashii diiniga ahayd aan raadinaynay, wuxuuna ugu jawaabay sida saxda ah. Wuxuu ka jawaabay qofkii ugu horeeyey ee wax ka qora tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waana Alimaam Malik ibnu Anas. Si sax ayuu uga soo jawaabay, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin saddexdii su-aalee kale oo laga rabay laba su-aal ka mida inuu ka jawaabo kama uusan soo jawaabin. Marka qeybta oo keliya ayuu ka jawaabay, waan uga mahad celinayna inuu qeybta uu keliya isku dayay laftiisa. Sidoo kale dadka isku dayay waxaa ka mid ah Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah dadkii isku dayay inay ka jawaabaan su-aalaha. Wuxuu u sheegay qofkii ugu horreeyey nabiga usoo hadiyaday, si saxuu uga jawaabay, waa Zayd ibnu Thaabit Alkhasraji, waa si saxuu u sheegay qeybta. Qeybta labaad ee su-aashu ka koobnaydna oo ahayd qofkii ugu horreeyey ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka wax ka qora, wuxuu ku sheegay Cabdilaahi ibnu Mascuud. Waxaan filaya qeybta inuusan haleelin. Qeybta ugu dambeysana oo ahayd qofkii ugu horeeyey ee axkaamul Qur'aan wax ka qora, wuxuu ahaa Alimaam Maxamed ibnu Idriis Ashaafici, si sax ayuu uga soo jawaabay. Qeybta ugu dambeysana waayahay ee su-aasha labaad, adeega "Fadlan isoo wac", si sax ayuu uga jawaabay, *303*62, toddobada jiifar numberka la dhamaystirayo, afargeys, markaad fariinta isoo wac aad u dirayso qof kale. Waayahay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale dadka isku dayay waxaa ka mid ah walaalkeen Cabdiraxmaan Daahir Cali oo ka mid ah dadka sida isku dayay inay kasoo jawaabaan su-aalihii aan weydiinay. Cabdiraxmaan qeybtii koowaad wuxuu uga jawaabay su-aasha qofkii ugu horreeyay hadiyad u keena nabigeena, naxariis nabadgelyo dushiisa ahaatee, markii uu yimid magaalada Madiina. Waayahay, wuxuu yiri qeybtaa waan ka boodayaa, qeybta labaad ayaan isku dayaya. Waayahay, ma xumo. Habraaca fudud ee la maro marka qofka aada u diraysid "Fadlan isoo wac", habraaca fudud ee la maro ayuu isku dayey, wuxuuna uga jawaabay qaabkan. Habraaci ayuu si saxa u sheegay, waa *303* lambarka oo 62 toddobada jifar qofka inuu dhamaystiro, afar gees, islamar ahaantaana uu diro. Waaya, wuu ku mahadsan yahay. Qof walba isku dayo waan soo dhaweyneynaa su-aalihii aan weydiinay, waxaana jecelnaha inuu qofka si sax uga jawaabo. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa qeybtii aan daawadayaasha fursad u siineynay jawaabihii ay noo soo direen. Waayahay, dadyow kala gedisan ayaa isku dayay inay su-aalaha si saxa uga jawaabaan. Waayahay, dadweyne kala gedisan ayaa isku dayay inay ka jawaabaan su-aalaha aan weydiinay, laakiin ilaa hadda qof si saxa usoo dhaweeya maanan helin. Macaamiilku waxa uu ka jawaabi doonaa laba su-aal oo ka mid ah su-aalaha aan weydiinay. Su-aasha koowaad waa mid waajib ah, waana su-aasha diiniga ah, halka labada su-aal ee hartay macaamiilku uu ka jawaabi karo hadba midii uu doono. Macaamiilka had iyo jeer waxaa laga doonayaa inuu ka jawaabo laba su-aal oo keliya. Shuruudaha ka qaybgalka barnaamijka Abaalmariye. Macamiil, fadlan like saar page-keena. Macamiil, fadlan comment garee page-keena adigoo inoogu soo qoraya qeybta Facebook Messengerka. Macamiil, fadlan share garee videoga adigoo inoo raacinaya share gareynta page-ka Somtel Soomaaliya. Barnaamijkeenan Abaalmariya waa barnaamij toddobaadla ah oo si toos aan idinkaga soo baahino boggeena Facebooka Somtel Soomaaliya. Su-aalaha barnaamijka alaaba barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa saddex su-aal oo isugu jira su-aalo diini ah iyo su-aalo la xiriira productyada shirkadda. Toddobaadkii hore barnaamijka waxaan kusoo qaadanay saddex su-aal oo kala gedisan.
Iyadoo macaamiisheena ay isku dayeen, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto qof si saxa uga soo jawaabay su-aalaha, gaar ahaan su-aasha diiniga qeybteeda labaad ilaa iyo hadda si saxa looma haleelin. Ugu horeynta waxaan sheegi doonaa jawaabaha saxdaha su-aalihii aanu idiin weydiinay. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysay qaabka soo socda: waxaa sheegtaa hadiyaddii ugu horeysay ee loo soo hadiyadeeyey nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, markii uu yimid magaalada Madiina iyo cidda usoo hadiyadeysay. Sidoo kale qeybta labaad waxay ahayd: waxaa sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee curiyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Qeybta saddexaad ee su-aasha waxay u dhaceysay iyana: waxaa sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee wax ka qora axkaam alqur'aan. Jawaabta su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa qaabka soo socda: Qofkii ugu horeeyey ee hadiyad u keena nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, markii uu yimid magaalada Madiina wuxuu ahaa saxaabiga Zayd bin Thaabit. Wuxuuna usoo hadiyadeeyey xeero ay ku jirto rooti, subag, caano ayuu u keenay. Waa xeero ay ku jirto rooti, subag iyo caano. Sidoo kale qeybta labaad ee su-aasha waxay u dhaceysay: waxaa sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee qora tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waa qeybtii la garan waayey, dhammaan intii kasoo jawaabtay su-aalaha way garan waayeen. Qofkii ugu horeeyey ee wax ka qora tafsiirka Qur-aanka Kariimka wuxuu ahaa, weliba bilisnaad wax uga qora, qofka ugu horeeyey ee wax ka qora tafsiirka Qur-aanka Kariimka wuxuu ahaa Alimaam Malik Ibnu Anas. Qofkii ugu horeeyey ee wax ka qora tafsiirka Qur-aanka Kariimka wuxuu ahaa Alimaam Malik Ibnu Anas. Halka qeybta saddexaad ee su-aasha ay ahayd: waxaa sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee wax ka qora axkaam alqur'aan. Si sax ayaa looga soo jawaabay, wuxuu ahaa Alimaam Maxamed Ibnu Idriis Ashaafici. Imaam Ashaafici ayuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee wax ka qora axkaam alqur'aan. Su-aasha labaad waxay u dhacaysa qaabka soo socda: waxaad sheegtaa habraaca fudud ee la maro marka aad isticmaalayso adeega Fadlan Isoowac. Si sax ayaa looga soo jawaabay, macaamiil kala gedisan ayaa su-aashaa si saxa uga jawaabtay. Okay, jawaabtana waxay u dhacaysaa qaabka soo socda: *303* lambarka 62, lambarkaaga ayaa dhamaystiraysaa toddobada jiifar, 62 furaha markaad sheegto, lixda jiifar ee ka dhiman ayaad dhamaystiraysaa, afar gees. Fariinta a markaad diraysana way kuu baxaysaa. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: waxaa sheegtaa laba farqi oo u dhexeeya macaamiilku markuu isticmaalayo accountka Dahabshiil Money Transfer iyo accountka Dahabshiil Banki International, weliba uu ku adeegsanayo adeega eDahab. Laba farqi oo waaweyn oo udhexeeya ayaa laga doonayaa. Si sax haddaa uga jawaabnana, jawaabta waxay udhacaysaa qaabkan: Waxaa u dhexeeya qofka markuu isticmaalayo adeega eDahab islamar ahaantaana ku isticmaalaya accountka Dahabshiil Money Transfer, jawaabta waxay u dhacaysaa qaabka soo socdo: Macamiilka isticmaalaya accountka Dahabshiil Money Transfer wuxuu awood u leeyahay, haddii uu ugu xiran yahay adeega eDahab iyo haddiisan ugu xirnaynba, inuu lacag isaga uu qof kale u diro ama isaga uu dirsado, labadaba awood ayuu u leeyahay. Halka qofka markuu isticmaalayo accountka Dahabshiil Banki International uusan awood u lahayn, haddii uusan ugu xirnayn adeega eDahab, inuu lacag marka uu ka diro. Qofku waa waajib inuu ugu xirnaado adeega eDahab, laakiin markuu uu ugu xiran yahay accountka DMT wuxuu xaq u leeyahay, isagoo ugu xiran ama uusan ugu xirnayn adeega eDahabba, inuu lacag qof kale u diro ama isaga lacag akoonkiisa eDahab intaba uu ku shubto. Farqiga labaad ee u dhexeeya waa xagga limitka. Maalinkii waxaa awood u leedahay accountkaaga xawaalada Dahabshiil Money Transfer inaad ka dirto lacag dhan $30,000. Farqiga labaad ee u dhexeeya waa dhinaca limitka. Marka aad isticmaaleyso accountka Dahabshiil Money Transfer, islamar ahaantaana ku isticmaaleyso adeega eDahab, waxaad xaq u leedahay maalinkii inaad ka dirto lacag dhan $30,000, halka markaad isticmaaleyso accountka Dahabshiil Banki International aada xaq u leedahay maalinkii inaad ka dirto $1,000 oo keliya. Farqiga labaadna waa farqiga dhinaca limitka ah. Waxaan weydiinay daawadayaasha ku xiran boggeena Facebooka laba farqi oo u dhexeysa macaamiilka markuu isticmaalayo Dahabshiil Money Transfer account iyo DBI International account kuna isticmaalayo adeega eDahab. Labada farqi ee ugu muhiimsan ee udhexeeya ayaan weydiinay. Labada farqina waxaan filayaa inaan sheegnay.